Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaaliga idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbin doonno waqti xaadirkan idina aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo waraq qanxisay Villa Soomaaliya u diray Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyada oo lala socodsiiyey dhinacyada saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanka, Midowda Yurub, Britain, IGAD iyo Midowda Afrikaba oo ah qolada waraaqda loo diray ay ku jiraan, taas oo loogaga hadlay xaaladda Soomaaliya, iyada oo si weyn loogaga digay in uusan jiri karin wax dambe oo heshiis ama tallaabo siyaasadeed oo Soomaaliya ku saabsan oo lala geli karo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qoraalkooda ku caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne hore ee Soomaaliyeed, islamarkaana uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalka. Maxaase ku cad qoraalkan luqadda Ingiriisiga ku daabacnaa ee loo diray dhinaca Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya, xilli uu dhowaan mar kale fashilmay kulamadii wadaxaajoodyada ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee guddiyada farsamo ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dowladda madaxuleedkeeda dhammaaday? Bayaanka Golaha Mustaqbalka iyo qodobada ku qeexnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga qalqalay, warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo isla qaybta tan ku eegi doonaa intaynu baahinteena aan ku guda jirno Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud, bilo ka horna xilkaasi isaga tegay, oo haatan siro waaweyn daboolka ka qaaday, isaga oo xusay khatarta Soomaaliya ku gadaaman mar kale eego dowladda sharciyadeeda dhammaatay iyo sidoo kale arrimahaas dul saarsaaran ee khilaafka siyaasadeed ee gudaha, ka bixitaanka ciidanka AUSSOM, waa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo sida ay dowladda ugu fashilantay la dagaalamka ururka Shabaab. Arrimo xasaasi ah oo uu ka dhabaajiyey Xuseen Macalin ayaanu eegi doonnaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno maxaa ka jira in maamulka Puntland uu xilligan la soo degay hubkii ugu tirada badnaa iyo gaadiid dagaal, taasoo dhinaca kale Villa Soomaaliya markii ay ogaatay eedeyn u jeedisay durbaba Imaaraadka Carabta, xilli gudaha Puntland qeybo ka mid ah dowladda federaalka ee muddaxuleedkeeda dhammaaday ay ciidan si weyn ugu abaabulaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaanu eegi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo la garay haddii uu idiin soo gaaro. Ayaanku waa maalin Isniin ah, 27-ka Julaay sanadka 2026. Warkii oo dhan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Somali Future Council, oo ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore sida Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiin miisaan culus Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo tiro badan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay u direen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ama dowladaha Midowda Afrika ee Soomaaliya taageera, kuwaasi oo qorsheynaya in ciidankoodu ay dhowaan kala baxaan gudaha dalka, iyada oo waraaqda lala socodsiiyey dhinacyada kale ee taageera Soomaaliya. Warqadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo halis ah, iyadoo goluhu ku doodayo in muddaxuleedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey, muddo haatan laga joogo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cishe ama dhowr iyo toban maalmood, halka baarlamaankana muddaxuleedkiisii uu dhammaaday 14-kii Abriil oo iyadana laga joogo ku dhowaad 4 bilood sanadkan 2026. Sidaasi darteed goluhu wuxuu sheegay inaysan jirin dowlad leh sharciyad buuxda oo hoggaamisa dalka, isla markaana aysan jirin Heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo kala guurka. Waxay sheegeen in ciidanka qalabka loo leexiyey dana siyaasadeed, iyadoo Puntland iyo Jubbaland Al-Shabaab iyo Daacish la dagaalamayaanna dowladda Xasan ay ku samaysay go'doomin oo dhibaatooyin loo geystay. Bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ahaa mid ku daabacnaa luuqadda Ingiriiska ayay goluhu ku daabaceen dhibaatada baaxadda leh ee madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo Soomaaliya waqti xaadirkan. Waxa ayna tilmaameen in nasiib darro weyn ay tahay in aysan dowladdiisa diyaarinin 4tii sano ee lasoo dhaafay qorshaha ciidanka qaranka Soomaaliya ee la wareegista amniga dalka, loona baahnaa in ay sii diyaariso hanaanka la wareegista amniga qaranka, hase ahaatee ay ku fashilantay. Sidoo kalena ay walaac ka qabaan in ciidanka AUSSOM ka bixitaankooda gudaha dalka Soomaaliya uu ku soo aaday xilli dalka uu wajahayo marxalad aad u cakiran oo isugu jirta mid siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid xasilooni darro ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bayaanka dhinacyada uu ku socda ee Midowga Afrika, ciidamadana ay ka joogaan Soomaaliya iyo kuwa doonayaba inay ciidan keenaan Soomaaliya ku xusay, kuwaasoo isugu jira The Republic of Uganda, The Republic of Kenya, Federal Democracy Republic of Ethiopia, Republic of Djibouti, Republic of Burundi iyo sidoo kale Arab Republic of Egypt oo ah dowladda Masar. Dhinacyada ayaa loo sheegay in aysan jiri karin xilligan heshiis weliba oo ay la galayaan Soomaaliya oo dowladda Xasan oo madaxweyneedkeeda dhammaaday keliya lagu soo koobayo, ayna qasab tahay tallaabo kasta oo ay qaadayaan in maareynteeda Soomaalida ay la socoto. Golaha Mustaqbalkana uu dalbanayo in heshiisyada cusub ee dhici doona, haddii ay tahay bixitaanka ciidanka AUSSOM ama haddii la abuurayo hanaan cusub, cafwan, ama haddii la abuurayo hanaan cusub oo howlgal ah, Golaha Mustaqbalka uu dalbanayo in dhammaan heshiisyadaasi uu qayb ka yahay, maadaama ay Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah. Golaha Mustaqbalka wuxuu sheegay oo qoraalkiisa ku caddeeyey in ay dareysan yihiin khatarta weyn ee ku gadaaman bixitaanka howlgalka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale diyaargarow la'aanta dhanka nidaamka wakhtigiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya. Waxay xuseen xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay xilliga kan in ay tahay mid aanan lagu halayn karin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyneedkiisii sharciga uu horey kaga dhammaaday taariikhdu markay ahayd 15-kii Mey ee sanadkan 2026. Goluhu wuxuu sheegay inuu dareysan yahay kagana mahad celinayo Midowga Afrika ciidankooda ku sugan Soomaaliya in naf ay u horeen amniga Soomaaliya iyo la dagaalamka ururada argagixisada ah, waxaana ay kaga mahad celiyeen doorkoodii isgarabtaaggii Soomaaliya. Sidaa darteed wuxuu goluhu caddeeyey xilligan wixii ka dambeeya in aysan jiri doonin wax dambe oo tallaabo ah oo ku koobnaanaya heshiiskeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una caddeynayaan in Xasan uu yahay madaxweyne hore. Dhinaca kale, waxaa lala socodsiiyey bayaankan oo iyaguna loo sheegay marka laga soo tago Midowga Afrika, Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, dhammaan dowladaha xubinta ka ah Midowga Afrika oo aan xitaa ahayn kuwa Soomaaliya ciidamadu ka joogaan. Waxaa lala socodsiiyey urur goboleedka IGAD, waxaa lala socodsiiyey dowladda Maraykanka safaaraddeeda iyo sidoo kale xafiiskeeda howlgallada ee Africom. Waxaa kaloo lala socodsiiyey bayaanka dowladda Britain, Midowga Yurub ayaa sidoo kale la socodsiiyey xafiiskiisa Soomaaliya ee safaaradda. Turkiga ayaa sidoo kale lala wadaagay, halka sidoo kale lala wadaagay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa imaanaya iyada oo 29-ka bishan ilaa iyo 30-ka bishan aan ku guda jirno ee Julaay Addis Ababa ay ka dhici doonaan kulamo waaweyn oo shirar ah oo Midowga Afrika isugu imaanayo, kana qaybgeli doonaan xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee mudxuleedkeeda dhammaaday. Kulamadaasi oo la rabo in lagu qaato dhowr go'aano oo kala dooq ah, kuwaasoo ayana isugu jira in haddii la waayey wax kale oo xal ah oo mashaakilka dhaqaale la'aanta soo wajahday AUSSOM ee uu joojinaya Maraykanka iyo xulafadiisa, ay ciidanka AUSSOM isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, ama haddii la hayo hab kale oo maareyn ah oo ay ku sii joogi karaan ciidanka AUSSOM gudaha Soomaaliya la abuuro. Iyo qodobka saddexaad oo ah hanaan ka yar kana duwan howlgalka AUSSOM in la raadiyo. Saddexdaasi qodob midkood oo diiradda lagu saari doono shirka ka dhici doona 29-ka bishan Julaay ilaa iyo 30-ka bishan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku wajahan yihiin maanta ilaa iyo berito wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta oo ay ugu horeeyaan arrimaha dibadda, kan gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka tirsan xafiisyada Xasan iyo Xamse. Si weliba, Soomaaliya ayaa ku jirta marxaladda halis ah, taasoo laga digayo in khataraha sii kordhi karaan. Dhinaca kalena, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, dhowaanna iska casilay xilkaasi, ayaa isaga oo waraysi bixinayay si cad u sheegay in Soomaaliya aanay haatan ku filneyn ciidanka qaranka, sidoo kalena qorshaha la wareegista amniga qaranka aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diyaarin, taasoo tilmaamay inay ku gadaaman yihiin khatar weyn haddii Soomaaliya loogaga dhex baxo ciidankeeda oo ciidanka AUSSOM ay baxaan, taageeradii amni ee Maraykanka ee reer galbeedka intiisa kalena ay istaagto, ay tahay halis muuqata oo aanan la iska indhasaabi karin. Xuseen Macalin ayaa tilmaamay in ciidanka qaranka weli uu yahay ciidan qabiilaysan, qadiyad lahayn, sidoo kalena qabyaalad ay ku dhex jirto, hoggaan xumina ay ku dhacday sida uu ku dooday, taasoo uu la jeedo madaxda sare. Wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah in ciidan laysku halleyn karo uu dalka u dhisan yahay. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa la soo degtay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, kuwaasi oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu ku xirtay markab ka soo shareecday xeebaha magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, sida ilo ku sugan deegaanada Puntland ay inoo xaqiijiyeen. Balse gaadiidkan dagaalka ee Puntland u yimid ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay Puntland ku jirto laba dagaal oo kale ah dagaalkii Daacish ee ka socday dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo haatan ugu darsoomay duulaan qaaban oo ay sheegtay Puntland inuu kaga yimid dowladda madaxuleedkeeda dhammaaday ee Xasan oo ciidan iyo maleeshiyaad ka abaabushay, sida ay ku dooday Puntland, qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xiisadana baryahan waxay si weyn uga taagan tahay magaalada Gaalkacyo oo koonfurteeda la sheegay ciidan ay abaabushay misna ay dirtay dowladda Soomaaliya in si weyn loogu diyaarinayo. Koonfurta Gaalkacyo oo ay ka tirisa Galmudug ayay sheegtay Puntland in halkaasi loogaga soo duulay oo lasoo dhex maray. Guud ahaan qaybtani waa naga intaa saaxiibayaal, muuqaalka la garay u diyaar garooba qaybaha kale ee wararka. Halkani waa Calanka, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.